سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 47aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 243aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau inoogu caddaynayaa aayaadka darsigeennani Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay axadka keligii hantiya iska leh waxa weeye ajasha ama qofka marka laga qabanayo nafta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga axadku doono dilaa, axadku doonana isagaa nooleeya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maadaamay arrinku sidaa tahay, dadaalka uu qofku dadaalayo ma beddelo xaqiiqada noloshiisii, wax kama beddelo. Waxau Rabbi halkan inoo soo qaadi qolo dhulkoodii uu ku dhacay daacuun. Daacuunkii ku dhacay ayaa waxay u baqeen nafahoodii bay u baqeen, iyagiioo raba inay nafahooda samata bixiyaan oo isbadbaadiyaan ayaa waxay ka qaxeen dhulkoodii bay ka qaxeen. Qaxitaankii ay qaxeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay dhexda marayaan iyagiioo kumaankuna ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala yihi muutuu dhinta. Ilaahay wuxuu ku xukumay dhimasho. Markay muddo dhinsanaayeen, isagoo Ilaahay ka raba in lagu cibro qaato, inuu dadka wax ku tuso qadarka oo laga dadaalo, inaan dadaalkaa aad dadaalaysaa waxba isbeddelayn, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina tusinaya ayaa waxaa dhacay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadarkii uu ku keenay inuu ku habsaday halkii inay ku dhinteen. Deeta muddo ka bacdi Ilaahay baa soo nooleeyey. Taasay tusaale ka tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan qadarkiisiiyo wuxuu jaangooyuu qorsheeyey cid ka badbaadi karaysa aanay jirin. Xikmadda loo leeyahna waa maxay? Waxaa aayadda ka dambaysa ay tahay aayaddan waxaa ka dambaysa diriirtii Ilaahay diinkiisa loo dirinayey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyihi waar ha fulayoobina, Ilaahay diinkiisa inaad difaacdaan ood u dirirtaan ood u dhimataan ha ka fulayoobina. Ma soo dedejinayso taasi ajashiinna iyo cumrigiinna ma soo dedejinayso. Idinkiioo cararay oo fulayoobayna ajashiinna ma dibdhigaysa buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay alam tara, miyaanad arkayn mu'min yahow amba kan lala hadlayow, ila aladiina kuwii miyaanad ogeyn. Alam tara, miyaanu ku soo gaadhin maqalkaagoonad maqal, miyaanad ogaanin ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim aqalladoodii iyo guryahoodii ka baxay, wa hum ayagoo uluufun kumaankun ah, iyagiioo kumaankun ah kuwii aqalladoodii ka dareeray warkoodii miyaanu ku soo gaadhin. Waxay ahayn baana leeyay 70,000 oo qof bay ahaayeen. Fa qaala waxa xadara almowti, foojigni ay ka foojigan yihiin, digtooni ay ka digtoon yihiin geeri, oy rabaan inay ka cararaan oy ka fakadaan kuwii aqalladoodii uga baxay miyaan warkooda ku soo gaadhin. Fa qaala waxau idhi lahum ayaga Allaahu Allah wuxuu idhi muutuu dhinta. Markaasay dhinteen. Suma dabadeed muddo ka bacdi markii xaqiiqadii la arkay axyaahum.
Ilaahay wuu soo nooleeyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, war Ilaahay qorshayntiisa iyo qadarkiisa axad ka baxsan karaa ma uu jira buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa qolo Bani Israa'iila, markaasay carareen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu laayey, wuu soo nooleeyey. Asalbana hadduu meel daacun ku dhaco, waxaa layna baray oo sunnihii nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim uu ina baray, haddii dhulka aad joogto inaanad ka bixin si aanad ummad kale u aafayn. Halkaa inaad joogto, haddii dhulka ku socoto uu daacun ku dhacayna inaanad tegin oonad gelin ayaa layna faray. Haddaba nimankan geeri bay ka cararayeen, Ilaahayna waa uu soo dedejiyey, wuu ugu dhaqsaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin danta laga lahaa waxay ahayd cibra in wax lagu qaato. Alam tara, miyaanad maqal, warkoodu miyaanu ku soo gaadhin, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim, aqalladoodii iyo guryahoodii ka baxay, wa hum ayaga oo uluufun kumaankuna, maxay la dareereen? Xadara almowti, foojigni iyo digtooni dhimasho ay ka digtoon yihiin. Faqaala lahum, waxa uu yidhi, faqaala lahum Allah, Ilaahay waxa uu yidhi, muutuu, dhinta. Markaasay dhinteen. Suma dabadeedna axyaahum, Ilaahay wuu soo nooleeyey. Ina Allaha Allah laduu fadlin, alla dhaqaalayn iyo darajayn u saaxiiba weeye, cala annaasi, dadka uu dhaqaalaynayo, walaakina e akhara annaasi, dadka badidoodu, laa yashkuruun, Ilaahay uguma shukrinaqayaan, kuma mahadinayaan deeqda iyo galladda iyo nicamka uu u galay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dadka intooda badani kuma mahadinayaan. Ilaahay nicmooyinkiisi bay inkiri, Ilaahay wuxuu ku arsaaq uu ku dheefiyey bay dafiri. Rabbi wuxuu leeyahy, waqaatiluu, dirira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa u dirira, Ilaahay kelmaddiisu si ay u korayso, xaqu si uu xaq u ahaado. Waqaatiluu, dirira, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa u dirira. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha Allah samiicun, alla wax walba maqli og inuu yihi, waxaad ku hadashaan oo dhan buu maqli, caliimun, alla og weeye, wax kastaba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa. Gaalada la dirira Ilaahay diinkiisa si aad u kor qaadaan. Ma aha markaasi qofka mu'minkii inuu dareemo dhimashada. Maxaa lay xadarku amba digtoonidu laa yuqni min alqadar, Ilaahay qorshayntiisa waxba kama anfacayo. Sida awgeed waxaan ognahay saxaabadii qiimiga badnaa ee fahmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqadu ka rabo. Waxa weeye Abudajaana dagaalkii Uxud, labadii saf, kii gaalada iyo kii mu'miniinta, intuu isa soo dhex taagay ayuu dhex ragooday. Markaasuu yihi, man yubaarisuni, yaa ii soo baxaya, kumaa ii soo dhici? Markaasay dadkii wada argagaxeen, nin kibraya, xaragoonaya, isqaadqaadaya. Nebigu intuu saa u eegay buu yidhi, kibirka caynkana iyo istijabintan Ilaahay wuu necabiyey, ilaa fii haadi almawdin, halkan mooye, halkan unbuu Ilaahay ku rabaa. Meel qofku uu muujiyo inuu isagu aanu cabsiba ku haynin, waxa weeye seefahan iyo waxaan u muuqda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi, ana Allaha, waclamuu, ogaada, ana Allaha Allah samiicun, alla wax walba maqlaya weeye, caliimun, wax kastuu og yahay. Rabbi wuxuu leeyahay, man waa kuma, daakaasi waa kee dadow, alladii kii waa kee, yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaah, xasanan wanaagsan, oo fa yutaacifahu, Ilaahayna uu u laalaabo, lahu isaga, adcaafan laalaabiyo, kasiiratan fara badan. Waraxadka wax sadaqaysan qof baahan meel looga baahan yahay, ninka wax kula baxayaa waa kuma? Ilaahay khasnadihiisa ninka wax sii dhigan waa kuma? Ilaahayna deeta uu u laalaabo laalaabyo fara badan wixii uu la baxay. Waa sadaqadii aad la baxaysay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kuu laalaabayey laalaabyo fara badan. Nabigeenna calayhi afdalu asalaatu wa atamu tasliim aayaddan iyo aayaad kale oo la mid ah oo Qur'aanka ku jira, markii nebiga ay ku soo degtay ee uu akhriyey rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saxaabadii nebiga bar ka mida ayaa qiirooday.
Nebiga waxaa u yimid masalan aayaddan markay soo degtay Abudaxdaax Alansaari, rasuulku u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow, oo Ilaahay ma wuxuu annaga naga rabaa alqarda, amaah miyuu naga rabaa? Ma wax isii siiya buu leeyihi. Haa buuri nebigu Abudaxdaaxow. Wuxuu nebi Allow gacanta iisoo fidi, itus gacantaada. Nebigu gacantii buu u dhiibay. Markaasuu haddaba intuu nebiga gacantiisii qabsaday ow rasuulka Ilaahayow, qad aqradtu Rabbii xaa'idii, waxaan amaahiyey Rabbigay beertaydii baan amaahiyey, beertaydii weyneyd ayaan sadaqa ula baxay, halkaa doonta dhig. Waxaa beertaa ku yaalay 600 oo geed oo timir ah. Haweenaydiisii iyo carruurtiisiina beertay dhex deganaayeen. Intuu ninkii soo socday ayuu isu soo taagay, wuxuu diiday beerta Ilaahay uu siiyey inuu dhex galo diiday. Intuu sheedda istaagay uu gacmaha haadiyey ayuu ihi Umudaxdaaxay, carruurtana soo qaad, alaabtana inoo soo qaad, beertan ka soo bax. Maxaa dhacay? Ilaahay baan amaahiyey, naga keen buuri. Marka may calaacalin, may odhan hoogay, ma wax yaraan lahayn baad bixisay. Waxayd mu'minad fahantay qur'aanka soo degay. Waxay tidhi rabixa albeyc, maanta uunbaad wax fiican samaysay. Ubadkii bay ka soo qaateen. Waxayn kuwaasi saxaabadii bay ahaayeen qiimiga badnaa ee rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu qur'aanku ku soo dego fulinayey. Haddaba sadaqada yareed la baxdo, hadday faran tahay, hadday 10 tahay, hadday 5 tahay, halkii loo baahnaa aad ku ridid, Ilaahay saa ku laalaabi doonaa. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay man waa kuma daakaasi waa kee, alladii kii waa kee, yuqridu Allaha Ilaahay amaahinaya qardan amaah xasanan wanaagsan, oo fa yutaacifahu lahu Ilaahayna uu u laalaabo adcaafan laalaabiyo kasiiratan fara badan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, war wax la baxa kan aan waxayn, gacanta madhan, gacma madow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuma waayin kan la dhargiyey ee wax walba la siiyey. Ilaahay wax lama jeclaysan ee midna waa ibtilaa, midna waa imtixaan. Mid Ilaahay baa ibtilaynaya, wuxuu ku ibtilaynayaa bal intuu adkaysi leegayey. Midna Ilaahay baa imtixaanaya, bal inuu shukri noqo iyo inuu qooqo ayuu eegayaa. Wallaahu Allah yaqbidu isagaa ku cidhiidhiya risiqa ninkuu doono, wayabsudu isagaa u ballaadhin ninkuu doono, wa ilayhi eebba weyne xaggii ayaa turjacuun la idiin celin doonaa. Wallaahu Allah yaqbidu isagaa qaban oo ku cidhiidhiya risiqa ninkuu doono, wayabsud wuu u ballaadhin ninkuu doono. Waa ibtilaa'an wa imtixaanan. Mid Ilaahay wuu ibtilaynayaa, adkaysigiisuu baadhayaa, midna Ilaahay wuu imtixaamayaa, shukriniqiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoggaansankiisa ayuu eegayaa. Wa ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisaa turjacuun la idiin celin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, halkan waxaa ka bilaabmaya qiso cusub baa ka bilaabmaysa. Qisadani waxay tahay nimankii Bani Israa'iil waxay ahaayeen niman Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu qur'aankiisaba in badan inoogu soo warramay, niman aad u dhib badan bay ahaayeen. Waxay niman Ilaahay intuu doortay ambiye fara badanna uu u soo diray. Haddaba aayaadkani waxay tilmaamayaan in boqor Jaaluut la yidhaa oo dhib badan uu Baytulmaqdis qabsaday, dhulkii oo dhan uu fasahaadiyey, uu ka adkaaduu jebiyey oo Bani Israa'iil uu silciyey. Nimankii markii ay silic iyo saxariirtii arkeen, nebi ambiyadoodii ka mid ah oo la joogay, muxuu ahaa Nebiyullaahi Xasqiil, Nebiyullaahi Shamcuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa og, aayadduma magac dhabin. Nebi ka mida ambiyadii Bani Israa'iil oo iyaga la joogay ayay u yimaadeen. Waxay nebi Allow, waa kan waa lan dhidhibay, waan ku dhibannay ifka, addoonsi baan haysta, Ilaahay diinkiisa inaan u gargaarnaan rabnaa, Baytulmaqdis inaan xoraynaan rabnaa, Ilaahay noo bari boqor ha noo soo saaro. Waxaynu aayaadka ka fahmaynaa in Bani Israa'iil xagga hoggaanka iyo maamulkana boqortooye ay haynayso, boqorro dadka abbaanduullo dagaalgeliya ay jireen, ambiyana ay jirtay. Markaa sidii ay u barteen bay yidhaahdeen, boqor Ilaahay ha noo caleemo saaro, hubka noo qaada, hoggaanka noo qabta, aan ku hoos dagaalanna amarkiisa ee Ilaahay noo weydiiyey. Nebigu waxa uu yidhi, Ma la arkee Ilaahay diriraba hadduu idin yidhaa inaad hadhow fuleyowdaan oo diriri weydaan? Sideynaan u dirirayn bay maxaanu haysanaa? Dhulkayagii waa lanaga saaray, xoolahayagii waa lanaga qaatay, ubadkayagii iyo annagiiba dabadyaal baa nahay, waan dagaalamaynaa. Ilaahay buu baryey, boqorkii baa la siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu boqorkii u doortay ayaa nimankii wax kale ay ku hadleen. Markaa bal aayaadka ayaan ku arki doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay: alam tara, miyaanad ogey nebi Allow, ila aladiina kuwii warkoodii miyaanu ku soo gaadhin? Alam tara, miyaanad ogeyn, ila almala'i madaxyaweyntii, madaxdii, min bani Israa'iila, bani Israa'iil ahaa, ee min bacdi Muusa, nebi Muuse dabadii jiray. Alam tara, miyaanu ku soo gaadhin, ila almala'i madaxdii warkoodii, madaxdii min bani Israa'iila, bani Israa'iil ahaa, odayadii bani Israa'iil, min bacdi Muusa, nebi Muuse dabadii ahaa. Id wakhti miyaanu warkoodii ku iman, qaaluu ay yidhaahdeen, linabiyin nebi lahum ayaga u sugnaaday ay ku yidhaahdeen: ibcas lanaa, noo soo saar, melikan boqor, nuqaatil dirirne, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisaanu u diririyo waanu dagaalami ee boqor noo soo saar. Qaala waxa uu nebigoodii: hal casaytum, ma mudantihiin, ma laga yaabaa, in kutiba haddii laydinku waajibiyo laydinku faral yeelo, calaykum korkiinna alqitaala dirir, anlaa tuqaatiluu inaydaan dagaalamin oydaan diririn? Ilaahay markuu jihaad idinku waajibiyo inaad fulayowdaan ma la arkaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa lana, maxaa noo ahaaday ee allaa nuqaatila aanaan ugu dirirayn, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa maxaanaan ugu dagaalamayn? Waqad waxaa dhaba ukhrijnaa in lanaga bixiyey, min diyaarina aqalladayadii, wa abnaa'inaa iyo ubadkayagiiba, carruurtayadii iyo guryahayagii intaba waa lanaga saaray. Guryahayagii waa la qaatay, carruurtayadiina waa la addoonsaday. Rabbi wuxuu leeyahay: falamaa goortii kutiba lagu waajibiyey calayhim korkooda alqitaalu dirir, tawallow way jeesteen, dagaalkii iyo dirirtii bay diideen, ilaa qaliilan in yar mooye oo minhum iyaga ka mida. Wallaahu Allah caliimun alla og weeye bidaalimiin kuwa daalimiinta ah. Wa qaala lahum waxau ku yidhi nebiyuhum nebigoodii: ina Allaha Allah qad bacasa wuu bixiyey, lakum idinka Taaluuta, Taaluut ninka la yidhaahdo ayuu melikan boqor idinka dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebigoodii bay weydiisteen in boqor u soo saaro, boqorkaasi oo jihaadka ku hoggaamiya, hoggaankoodii noqda, abbaanduulahoodii noqda. Markaasaa waxau idhi: ina Allaha Allah qad bacasa wuxuu idiin soo diray, lakum idinkuu idiin soo bixiyey, Taaluuta Daaluut melikan isagoo boqora. Ilaahay markuu Daaluud u keenay, ilaan Daaluuda way yaraysteen. Oo maxaa Daaluudna uu naga soo doonay? Daaluud waxa waa markaas raggii aan la aqoonin een caanka ahayn, qolooyinkii boqornimada iska lahaa ee la caleema saari jiray ee hoggaanka ahaa ee curadada ahaa maba ahaba, waa nin cusub weeye Taaluud. Markaasay yidhaahdeen: ninkan aan magaciisana la aqoon, reerka yarna ka dhashay, abtirka sare aan lahayn, sideed noogu soo doortay? Marka hore nebigay weydiisteen, markii dambe loo soo saarayna way dureen. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, qaaluu waxay idhahdeen: annaa waa yaaba sideebuu yakuunu lahu ugu ahaani Taaluud almulku boqornimadu calaynaa korkayaga, annagoo laandheera oo hebelle oo hebelle ah, siduu noogu noqon isagu madax? Wa naxnu annaga ayaa axaqu uga xaqnimo badan bilmulki boqornimo minhu isaga, annagaaba curadadiya. Walam yu'ta lamana siin sacatan fidsanaan iyo ballaad min almaali xoolo, xoolo badanna ma leh, magacna ma leh, dadkii boqortooyada lahaana ma aha, halkay baashu u soo martay? Qaala waxa uu idhi: ina Allaha Allah ayaa istafaahu doortay, calaykum idinka korkiina idiin doortay. Waxaanu Ilaahay ku doortay, wasaadahu Ilaahay wuxuu u kordhiyuu siiyey, bastatan fidsanaan, filcilmi aqoonta, waljismi iyo xoogga. Ilahay wuxuu ka dhigay nin xoog weyn buu ka dhigay oo xooggii uu hoggaanka ku qabanayay leh. Ilaahay wuxuu siiyey aqoon. Marka wuxuu isku darsaday laba: cilmigii uu ku awoodayey inuu garto Umuurta siyaasiga iyo hoggaanka uu garto. Ilaahay wuxuu siiyey laba: xoog weynidii buu siiyey uu ku xambaarayo, uu dhabarka ugu dhigan karayey dhibta dhacaysa. Waa nin dagaalkana awooda, aqoontii uu ku maamulayana le. Wasaadahu, ilaah wuxuu u kordhiyey bastatan, fidsanaan, filcilmi, aqoon, iyo waljismi, jidhba. Wallaahu Allah yu'tihi, wuxuu siin, mulkahu, boqornimadiisa, man axadkii yashaau uu doono. Wallaahu Allah waasicun, alla ay ballaadhantay weeye nicmadiisa iyo deeqdiisu, caliimun, alla wax walba og weeye. Nebiga Ilaahay uu u soo diray ee uu u soo yani uu u soo diray ayaa u dooray boqorkii hoggaanka u qaban lahaa. Boqorkiina wuxuu tilmaamay inuu leeyahay astaamihii lagu noqonayey boqornimo, laakiin iyaga way u cuntami weyday. Abtirsiin iyo laandheeri iyo xoola badni iyo wixii iyagu ay wax ku qiimaynayeen ayay ninkan ka waayeen. Markaa bal darsigeenna darsigan ku xiga ayaan qisada ku dhammaystiri doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.